الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، waxaa loo yaqaana ammaanada oo qof waliba u maqlay, qof walibana warkeeda uu hayo, nolosheennana qaybaheeda kala duwan, ama cibaadada laynagu waajibiya ha noqoto iyo muxaramaadka laynaga reebay, ama majaalaadka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha ha noqoto, mid waliba waxay u baahan tahay ammaano. Waa ammaano laynagu ammaanaystay xubnaha Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo garaadka uu ina siiyey. Wax kastoo koobkan yaalla iyo jidhka aynu ku soconayna, aynu ku noolnahay, iyo nafta Alla subxaanahu wa tacaala inugu dhex abuuray, dhammaantood waa ammaanooyin Alla subxaanahu wa tacaala inugu ammaanaystay. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaad guddaan oo ciddii iska lahayd aad u celisaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idin faraya. Marka ammaano la sheego, wax laysku aaminay, dadka badidiisu waxay u qaataan ama ay u fahmaan in looga jeedo wadiicooyinka iyo ammaanaha xoolahee laysu dhiibanayo ama laysku aaminayo. Laakiin sida sharcigeenu tilmaamayo, ammaanadu waxay leedahay macnaha macno ka ballaadhan bay leedahay. Waana ta Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay takaaliifta sharciga ah, ama ha noqoto xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala ama xuquuqda khalqigu isku leeyahay, dhammaantood waa ammaanooyin. Sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: inaa caradna alamaana, ammaanada ayaanu u soo bandhignay, cala asamaawaati waalardi waaljibaal, samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha oo makhluuqaad inaga inaga waaweyn ah, makhluuqaad aad inooga waaweyn. Marka bini aadamka iyo dacfigiisa la eego, waxa weeye waa makhluuqaad ka duwan oo ka waaweyn wey. Ilaahay waxau ihi kuwaasaanu u soo bandhignay. Fa abayna an yaxmilnaha, ammaanadii Alla subxaanahu wa tacaala u soo bandhigay way diideen inay qaadaan. Waxay u diideen baqdin ay ka baqayaan, sida Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Wa ashfaqna minha, ammaanada inay ka soo bixi waayaan oo gaboodfal ay ku sameeyaan bay ka baqeen, dabadeedna waa ka joogsadeen. Alla waxau ihi: waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa ammaanadaa qaaday. Muxuu u qaaday? Maxaa ku kalifay ammaanada intaa leeg inuu tuurta u rito? Ilaahay baa sababta iyo cillada caddeeyey: innahu kaana daluuman jahuula. Waayo bini aadamka asal waxa u ah dulmi, uu dulminaya naftiisa, uu dulminaya Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdiis, uu dulminaya khalqigiis ayaa waxa weeye ku kalifaya. Wuxuu kaloo Alle ku sifeeyey jahuula, inuu yahay qof jaahila oo aqoon la'aani ay hayso, oo hawshaasi culayska ay leedahay iyo xisaabta ka dambaysa mid aqoon darra ka haysata inuu yahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Bini aadamka waxa u asala inuu yahay aalim jaahila, naftiisa dulminayo, gaboodfal ku samaynaya, waxa weeye jahli kaga sugan wax badan oo dan u ah, waxa weeye jahli kaga sugan wax badan oo dhib u keenaya. Aayaddaas waxay tilmaantay takaaliifta sharciga laynagu kalifay inay tahay ammaano aad iyo aad u culus oo la doonaya in laga soo baxo. Maqalkaagu waa ammaano, waa inaad ku dhagaysataa wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu banneeyey iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ku dhoweynayay. Indhahaagu waa ammaano Alle subxaanahu wa tacaala kugu ammaanaystay inaad ku daawato, ku eegto wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu banneeyey Oo aad ka ilaalisa wixii Ilaahay cadhogelinaya. Lugahaaga, qacmahaaga, afkaaga, hadalkaaga, xubnahaaga oo dhani waa ammaana Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ammaanaystay. Inaad ilaashato oo Alle subxaanahu wa tacaala aadan ku cadhogelin, inuu qof kastoo muslimi uu ku dadaalo. Xaaskaagu ammaanay kugu tahay, see nabigu tilmaama calayhi salaatu wasalaam: akhadtumuuhuna bikalimati illaah, akhadtumuuhuna biamaan illaah, wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah. Waxaad ku qaadateen sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad ku xalaashateen xubnahooda kelmadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiis, xuquuqdeeda in laga soo baxo oo waajibka ay kaa mudan tahay la mariyo waa mid waxa weeye ammaano kugu ah. Gabadha muslimadda ah odaygeedu ammaanuu ku yahay, xaqiisa Ilaahay uu saaray ammaanay ku tahay, inay ka soo baxdaan la doonaya. Labadii waalid ubadkoodu ammaanay ku yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxbuu ka weydiinaya. Lagu weydiin maayo oo keliya inaad quudisay oo waajibaadka ku saaran ka mida, oo laga yaabo dadka in badan oo ka mida inay ku dadaalaan cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo hugiisa inuu aada u daneeyo, laakiin uu ka mashquulo ama uu ka gaabiyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa, inuu waxa weeye aad iyo aad uga gaabiyo. Khataruhuna aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo waladku inaanay warba isu ahayn, inanku inuu ku xidhan yahay caalam kale, inantu inay adduunyada ku xidhan tahay, iyadoo waxa weeye gurigeeda ku jirta inay caalam kale la haysato, oo laga yaabo inay kiristaan ku xidhan tahay, laga yaabo shiica inay ku xidhan tahay, laga yaabo dad mufsidiina oo baabiinaya oo dhaqankeeda baabiinaya inay ku xidhan tahay, oo waxa weeye guriga marka la isugu yimaado mid waliba qolkiisa uu gelayo. Laga yaabana hadhow waayo dambe oo aan wax laga qaban karin mufaaja'aat iyo kadisa inay soo baxdo. Waalidku inuu mas-uuliyadda isa saaro oo ubadkiisa uu la socdo waa mid aad iyo aad u muhima. Qof waliba inta uu yaqaano Ilaahay diinta uu ka baray waa ammaano saaran wey inuu gudbiyo. Salaada ugu fudud dadka aan salaad saxa ahayn salaada in la baro, faatixada loo saxo, waa ammaano Alle subxaanahu wa tacaala ina weydiinayo. Isbuucii dhoweyd ilaa laba xaalo ay soo martay, waana aad iyo aad ula yaabay. Midna qof aan ku kalsoonaha iga warbixiyey, midna anigaaba shaahidtu ahaayo goobjoog u ahaa oo xogteeda haya. Dad waxa weeye magaalada inala jooga oo dad waaweyna soddonkii cagacagaynaya, oo waxa weeye salaadii aan saxayn qaabay u tukadaan intaana magaalo taagnaa, faatixadii uu ku tukan lahaana ansaxay. Markuu bisika akhriyo waxa weeye laba aayadood aan isku xejinayn intaana magaalo taagnaa. Marka la yidhaahdo salaada tuko, waxa weeye isku dayaya, laga yaaba xilliya uu arkay cid tukanaysa inuu koobiyeeyo, laakiin rukuucdii laba jeer ku celcelinay. Markuu rukuucayo markuu sujuudo wuxuu yidhaahda aan garanay, markuu ugu fiicnaado ku celcelinaya astaqfir Allah. Marka uu taagan yahayna faatixadu waa khaldan tahay, rukuucda waa ku celcelinaya laba iyo saddex, sujuudda waa ku celcelinaya, kelmadda keliya ku dhawaaqayaana waa astaqfir Allah. Waa kelmadda ugu fudud ee hayaa laga yaabaa, ka badan ma hayo. Dadkaasi guryay ku nool yihiin, xaafaday ka soo toosayaan magaala hadday joogaan, una malayn maayo gurigaa ay joogaan inay sidaa xaalku wada yahay, oo dee kolley xaalku xalkaa u malayn maayo inuu gaadhay guri dhanoo noocaasi inuu magaalada maanta Burco ka dhisan yahay, waxa weeye filan maayo. Laakiin waxaa meesha taalla in gaabis jiro. Lagama waayin gurigaa cid faatixada saxaysa, lagama waayin cid salaad saxa, lagama waayin. Laakiin meesha waxa taalla waxa weeye qof waliba inuu leeyahay naftaada ka adkow, cid kalena xilkaama saarna.
Waa mawduuc aynu ka hadlaynay ummaddeennaas dad badan oo ka mida dayac uu ka muuqdo, oo in badan oo ka midii balwad wakhtigii iyo cibaadadiiba ay seejisay, in kale ay fasahaad kale u mashquuliyey, in kale waxa weeye afkaar khaldan iyo waxyaabo la mida ay aamineen. Waa mas-uuliyad dhammaanteen inaan wada saaran wey. Culimmaday ugu horeyn saaran tahay, dadka ducaadda ah, dadka macalimiinta ah, dadka waalidiinta ah, cid allaale ciddii munkar iyo xumaan arkaysa ee fahmaysa waxaasi inuu khaldan yahay, waxa weeye xil baa ka saaran. Maaha diinta inaynu ku eegno waxa weeye hebel iyo hebel iyo laba qof. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala qof walba waxa ka saaran inta uu ka yaqaano mas-uuliyad baa ka saaran. Gurigaagay mas-uuliyadii kaa saaran tahay, ubadkaagay mas-uuliyadii kaa saaran tahay, madrasada aad macalinka ka tahay iyo ardayda aad haysaa mas-uuliyadii kaa saaran tahay. Waxa weeye xilka iyo mas-uuliyadda dowladeed ee ummadda aad u hayso ciddii kuwa hoos joogta ayaa xilkaa saaran yihi. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Mid kasta waa mas-uul oo waxbuu Alle subxaanahu wa tacaala raaciyey. Mid walbana maalinta qiyaame mas-uuliyaddaas iyo ammaanada waa la weydiinayaa. Camalkaagii iyo gaabiskaagii iyo intii adiga kugu sugnayd waxaa kuu wehelisa in dadka kale kugu xeeranna Alle subxaanahu wa tacaala wax kaa weydiinayo. Waajibka noocaasa walaalayaal dareenkeeda inaynu yeelanno, iyadoo aynu ogsoonnahay welibana waqtulfitan inaynu joogno, imtixaankuu badan yahay, waxayna mashquulinayaa uu badan yahay, weerarka iyo hujuumka inugu socdaa uu ballaadhan yahay, oo dhinacyo badan laynagaga imanayo. Diinteennii lagu soo duulay, dhaqankeennii lagu soo duulay, isku xidhkeennii lagu soo duulay, meel walboo bulshada ka mida la doonaya in la aafeeyo si mujtamacani aanu hore u kicin. Waxa weeye weerarku u badan yahay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal qof waliba mas-uuliyaddiisa inuu dhinaciisa iska saaro oo dhinaciisa ka soo baxo, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Doontaa la wada saaran yahay ee waxa weeye qolana xagga sare ay ka fuushanayd, qolana xagga hoose, ee qoladii doonta xaggooda dabaqeeda hoose joogay ay yidhaahdaan markay biyo u baahdaan, war maxaynu u sii maraynaa qolada inaga sarraysay biyaha arkaysa, miyaynu inagaa biyaha uga dhowey doonta aynu meel ka dalooshanno oo halkaa aynu ka dhaansanno. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii waxa weeye kuwa xagga sare jooga kuwa hoose ay qabtaan, labada qoloba waa badbaadayaan. Haddii ay faraha ka qaadaanna oo ay yidhaahdaan waa qaybtoodii, say doonaan ha ka yeelaan, waxa weeye doontu waa la wada degaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya walaalayaal, waxa weeye fitnooyinka socda iyo isbedelada inugu socda in loo feejignaado oo dareenkeeda la yeesho waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka ina saaran bay ka mid tahay, oo ciddii ay khusaysan loo gudbiyo waxyaabaha aan wanaagsanayn, dhaqamada xunxuna inugu soo kordhaya, waxyaabaha miidiyaha iyo social mediaha ka socda iyo tifiyada kala duwan, waxyaabahaasoo dhani saamaynta ay bulshadeenna ku leeyihiin iyo isbedelada kala dambeeya ay inugu yeelanayaan inaynu aad iyo aad uga feejignaano, xilla la iska saaro, waxa weeye shirar laga sameeyo, laga doodo. Waxa weeye waa qadiyad cid walba xil uu ka saaraya, hadday waalid tahay iyo hadday macalimiin tahay iyo hadday ducaadda iyo culimada tahay iyo hadday aqoon-yahanka tahay iyo hadday tahay qof kastoo Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan xil uu ugu dhiibay, ama xil maamul iyo siyaasad ha noqdo ama xil dhaqan ha noqdo, qof waliba inuu ka soo baxo xilkiis ayaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa jamaca maanta halkan isugu yimi. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy.